Muuqaalo ka duubaan ay rikaato ku qabsanaan moogtay, say doonaanay ka yeelayaan. Ruux aana Ilaahay aqoonin wax uu garanaya malahan moogtay. Gabdhuhu inay marka hore taxadar badan ay sameeyaan qurux badan.
Yani halkan baa la keenay, waa lasbarayaa telefonka haye skates buu leeyahay.
Status baa la dhahayaa. Gabadhi waa gabadh iska maskiina, gabadh dhaqaale xumo haysata inay tahay baa laga yaabaa. Waxoogaa baa loo dirdirayaa, muuqaalaha laga qabanayaa. Muuqaalo marka laga qabto ayaa waxaa la sameynayaa gabadhii sidii la doono. Feri waa gabarh waxay noqonaysaa sharafteedii badbaadsanaysa, ma ogtahay? Marka gabadhii noocii la rabo ayaa loola dhaqmayaa. Aakhirka hadda waa aragtay Telegramka dee dadka arka way arkeene gabdhahaas oo dhan ee Soomaaliyeed ee lasoo wada fadeexadaynaya. Marka hore wanaagun baa lagu galay gabar. Marka hore waxaasaan kugu samayn doonaa inta la dhaho wax laga qaadanaya ma jiran. Gabadh kasta af macaanunbaa wax lagaga qaadanayay.
Sax.
Marka waxyaabahaasoo kale in laga digo ayaa aad u qurux badan. Hadda gabdhahaas qaarkood ani waxyaabo badan oon aniga aan baaran ogaaday, waxaa ogaaday gabdhaha qaar nimanka ka qaatay inay mulxidiin ahaayeen, kuna kalifeen xilliyada qaarkood inay diinta ka baxaan.
Sax.
Gabdhahaas.
Inna
Laakiin markii dambe ay gadaal ka soo laabteen. Inna lillahi raajicuun.
Yani mulxidiinta iyo gaalada baa gabdhihii ku ciyaaray, gabdhihii bay baranayaan, Muslim baa loo qabaa.
Tamaano wax yar ku diinayo adiga yidhi guurdoon maa tahay. Qofkii Sheekh Cabdiraxmaanow.
Soo dhowow.
Day aan qofka guurdoona maxaa loo qaban karaa adiga qofka guurdoona meesha maxaa loo qaban karaa?
Soomaalida ah yaa ku socda? Wiilka yaa ku soconaya?
Yaa.
Ma wiilkaa ku socdaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Su-aasha iga jawaab. Qofkii wax yar ikaa aan raali, laba kelma aan weydiinaya sheekh, ikaa raaliyo wax yar, ikaa laba kelmo. Aan Cabdiraxmaan waxaan ku dhahay qofkii guurdoon ah dhalinyarada Soomaaliyeed qof ka mid ah guurdoona maxaa u qaban kardhaa? Duuta hadal waxay dhahday oo ah macnaha guurdoon dad tahay soo dhowow baa dhahday, moogtahay.
Te maxaa wixii gurdoon ahaa iyo wixii khaniiska ahaa iyo wixii gaalka ahaa iyo wixii munaafiq ahaa baa isdhex ordaya. Wax xalaala xalay halkan aan kusoo bandhigay gabar Soomaaliyeed oo 30 jir ah oo
Laakiin sheekhow, arrin kalaa jirta, ma ogtahay?
Xalaal adiga qof aad qof toos oo xalaal hadda ku dhaho guurdoon ba aad ku dhaho maxaa qaban ikaa Malika waxaan ku qof toos hadda oo macnaha oo guurdoon ah oo dhalinyaro ah hadduu
Magaalo kasta iyo qosra
Xaggee joogtaa adigu?
soo saaro ku dhaho guurdoon baa maxaa u qaban karaa rag badan oo Aniga waxaan joogaa Uganda.
Xaggee joogtaa adigu? Xaggee joogtaa adigu? Ya.
Ugandaan joogaa, Uganda.
Uganda hadda halkan gabdho guurdoona baa joogay.
Kampala jooga, Kampala.
Gabar Uganda joogta ma rabtaa?
Hor waan martaa.
Maxaa ku qoslaysaa dee, ma rabtaa?
Gabarada
Sheekh Cabdiraxmaan oo shaqsiga daacadda ee calafdoonimadu daacad magaaladiisa ma soo dhaafayo.
gabar Soomaaliyeed sharaf leh tahay oo Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Magaalo kasta waxaa jooga gabdho yaryar oona guursanin iyo wiilal yaryar oona guursanin baa jooga, ma ogtahay, guurdoon ah dhammaantood. Marka cidda guurku daacad ka tahay masaajidka ugu dhow buu tagaya.
Day aan Sheekh Cabdiraxmaanow Waxaan kaa rabaa.
Adeer, ma fiisa rabtaa mise guur baa rabtaa?
Ikaay waxay ikaay aan aniga
Ha.
Adeer, horta anugu gabdho badan baa haya kuwadhi oo shan gabdhood oo waxa haya oo familka ah oo guurdoon ah baa haya oo gabadho muslim oo qur-aanka yaqaana ah, qur-aanka xifdiye ah oo qur-aanka madrasada iyo qayrka dhigta, ma fahan?
Maxaa u guursan weyday adigu?
Kuwa ugu xiran maahan dee, kuwa ugu xiran maahan.
Ayaa.
Kuwa ugu xiran maahan sheekh, kuwa sharciga Ilaahay u baneeyey ii baneeyey maahan inaan guursado.
Haye.
Marka aan qof islaan ah
Sharcigu wuxuu kuu banneey walaalaha eedooyinka, habaryaraha miya?
Haa. Marka haddaa ii keentid qof marka haddaa ii keentid nin muslim oo haddaa ii keentid oo
Shiikhuna Dabacasar waa ku salaama Xaaji Dabacasar.
Waayahay walaalkayow, khadka gal marka.
oo oo dhuunta haddii aan ka day fiiri ika.
Waayahay. Khadka ku jir marka Haye, hadal walaal.
Maxaa la aamusay?
Dumarow soo dhawaada, waqti lumis buu hayaa ninkan.
Haa. Sheekha, anigu waxaan dhihi lahaa dadka calafdoonka ah ee qofkay calafka ka doonanayaan, qof haddaa u tagto ee isagaba ee maaragtay xaquuqda islaamka ilaalinayn, tisaambal wejigaaga ee banay.
Dumarkii waa dayacmeen, suuqay galeen, dhalinyaradii waa gaalowday, gabdhihii ciyaalkii iskuulka youth programs ma leh, ma leh weekend sukeen ma leh. Minneapolis baan tegay, tan arag daroogada, xashiishka, shiishadda, gabadha keliya matalan banta uurka yeelata ama ilmihiis kasoo tuuraysa ama maaragtay gaala gabadha waxaa gaala gabadha qurux badan haysta, carruurteenna haysta. War walaalow, silic baa yaalla qurbihii, dalkiina silic baa yaalla.
Wallaahi lacagta qabaa'ilka wadaadaa gura, kuwa convention centerka dadka ugu khudbaynaya ayaa gura. Haddii Ilaahay kudmaayo ma kula kaalmaynayaan xaqa iyo diinta. Waree anigu diintan Ilaahay wax fiicanna waa usoo qabtay, iimaankayguna waa daciifay. Ilaahayna xaqa ha ii soo celiyo. Maka iyo Madiine markaan tagay baan iimaankayga igu soo noqday, waana ka baxay. Marmar markaan xanaaqo amxaarka sirtana ayagaa ii sheegay laftigooda shirka ay qabanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la socdaa. Nairobi shir ka socda waa la socdaa, kaka socda Santiago mid ka dhacay waa la socdaa, ka Jigjiga waa la socdaa, ka Shelaabay Wardheer waa la socdaa, ka Australia ka dhacay kulli waan la socdaa. Khadkan qaarkood u galaa waxa waye nimanya. Marka waxa waye Mareexaanku sidoo kale waa ka warhaya, Jarteenkan ka warhaya. War qabiil fiican ma jiro, Hawiyaan ka warhaya, qabiil daahira ma jiro. Ilaahay inta ka baqno, wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, walaala noqono oo diinteenna ku dhegano oo Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay qabsano oo nabigeenna aan difaacno oo gaalka maxaarka diidno oo AMISOM iska saarno oo IGAD iska saarno oo Xalane waxaa ku yaala kalaabyada ugu waaweyn adduunka ku yaala bankers. Gabdhaha waa la qaawiyaa, wallaahi bilaahi tallaahi nuudaa laga dhigaa gabdhaha Soomaaliyeed Muqdisho. Marka la hadlayana kalaabyada Xamar, View Beach iyo Lido Beach iyo alela Marmar iyo Madaala iyo ul inta qaata kala soo daala. Laakiin daroogo nooca ugu dambeeyey, daroogo adargacali 9 jirka daroogada la cubsinaya. Marka waxba ma haynee, la haystayaalka is haysanaan nahay dal iyo dibadba. Dadkeenna waxaan u baahannahay reform, isbedel, change baan u baahannahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Anigu aan iska bilaabo, iwaani aan kuwaaniyo, runta aan sheegno. Wadaadda ma jiraan. Wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta macid kalaa fasaadisay, qabqabla xun iyo wadaad xun baa fasaadiyey. Siyaad Barre wuxuu laayay 7 wadaad buu laayay. War waxaa la dilay dhowr boqoloo kun oo wadaad. War waxa ilaa hadda lalaynayso wadaadda maaha. War waxa naabaalka la dhacayso wadaad maaha. War waxa diyaaradda lagu garaacayso wadaad maaha. Soo mid Qur-aanka xadisan maaha, soo quraa maaha, soo kuwa cawran tukanaya maaha. Aye, yaa halka yaa garaacaya? Wadaadadii shalayta meesha yaa garaacaya? Kuwii meesha geeyey yaa garaacaya? Marka waxaa weeye dhallinyaradana loo caqli celiyo, hana la soo dhoweeyo. Nin walowbana waa lays yaqaanaaye, inta lala heshiiyo oo raggu waa wada heshiiyaane. Daalibaan ba Maraykan waa la heshiiyey, halala heshiiyo. Anigu waxaan ku baaqayaa heshiis, dhiiggana hala diyaariyo kulligeenna, wiilasheennane. War xabadda Etoobiya loo diyaar garoobo, baddayna qaadanaysa, waa inagu isu laynayna waay haddaan muslimiin nahay. Mama haddaan dhammaano oo is dhammayno, yaa dalka noo difaaci? Waa cidne. Soo dhawaada.
Waa sax wey. Sheekh Dabacasar, waxaa soo qabataa Lu'lu'ul Baydaa, soo qabo daaciyadda gacanta soo taago. Lu'lu'ul Baydaa far Carabiya ugu qoran.
Wallaahi kuma jirto, kuma jirto.
Soo taag.
Dabcasar maqle.
Walaalay, may ka muuqata halkan Sheekh Madar?
Waan soo dirsaday tiri, far Carabiya ugu qoran.
Waa tana, waa tana hadda, haya, waa tana, haya, soo dhawow, soo dhawaada.
Dabcasar oo dad badanaa ku daawado oo muxuu ahaa waxa lagugu soo raacayna waxaa waa hooyooyinka aa caawiso oo masaakiinta ah oo aad muxuu ahaa midii aad la kuranto oo wax u qabato. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa saaxiibow, muxuu ahaa Soomaalida in la wacdiyo waa u baahan tahay oo magacayga lagu muxuu ahaa aan wato oo kale, markin wacdiya u wada baahan yihiin iyo in wadaniyiin laga wada dhigo kulligood, ma fahanti? Marka laakiin haddii arkaan sheekh naftirkiisa oo mararka qaarkood wax ku tufaaya markin, waxay dhahayaan muxuu sheekha noo sheegayaa? Naftirkaadi markay ku arkaan marmar intaa xanaaqda markin oo iska gashanaya. Marka dadkan
Wallaahi markaan gashanay, fiir, haddaan ka hadlo Ogaadeen, rag Ogaadeenaa sirti Ogaadeen ay ku shireen, shirkii dhacay banaanka ii keenay. Markaasaan anoo jidbaysan, way ogyihin Ogaadeen, ragkan saaxiibada hadda way daawanayaan, hadda way daawanayaan right now. Ma garad? Haddaan Majeerteen ka hadlana, rag Majeerteen ay warrama. Haddaan Isaaq ka hadlana, rag Isaaq ay warrama. Haddaan ka hadla Dhulbaantana, rag Dhulbaanta ay warrama. Haddaan Mareexaan ka warrama, Mareexaan baa ay warrama. Anigu qabiil ma ihi, mana aaminsani. Waxaan aaminsanahay ina addiina cinda Allahi alislaam, laa ilaaha ila anta subxaanaka ini kuntu min raalli ahaada, waa la gaaloobin, diintana difaacno.
Dabcasar raali waa lagaa yahay niyoto, waana ku aaminsanahay oo dee wax fiican
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Qofkan
Hal xisbi noqono. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican kullu xisbi bima ladayhim farixuun. Ilahay baa yidhi. Marka waxaan leenahay walaalow, Ilaahay aan ka baqno, diinta aan ku ka sheegno.